Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan magaalada Garowe isaga iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada ku dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in shirka isaga iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga hadlay qodobo xasaasi ah oo la xidhiira arrimaha taagan ee ku saabsan doodda ka dhalatay dastuurka iyo dib u eegistiisa iyo qodobo kale.
Ugu muhiimsanaa kulan uu shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka Puntland. Sidoo kaleeto ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiintii xubnaha ka ay dowladda federaalka, madaxweynayaashoodii, madaxdii hore, barnaamijtaradii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland iyo madax kale oo runtii ku sugnayd goobta. Sidoo kalena waxaa ku weheliyey prime minister ku-xigeenka oo wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado. Wuxuu madaxweynuhu runtii soo dhaweeyey gogoshaas, wuxuuna ku baaqay in gogoshaas Garoowe la qabto. Wuxuu sidoo kaleeto prime minister ku-xigeenka uu u xil saaray diyaarinta ajandaha gogoshaas looga hadlayo. Kulankii xigay markuu tegey kadib waxaa la falanqeeyey ajandayaasha hortabinta u leh in munaasabadaas lagu soo bandhigo, gogoshaas looga wada hadlo, uuna u gudbiyo madaxweynaha si uu soo xadido wakhtiga ku habboon ee gogoshaas looga falanqeyn doono arrimaha hortabinta u leh Soomaaliya. Insha Allah waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha aqbaladda gogoshaas iyo madaxweynayaashii dowladaha xubnaha ka ah iyo madaxdii kale ee ka qayb gashay sida wanaagsan ay usoo wada dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiis marka uu madaxweynuhu xadido wakhtigeeda inay gogoshaasi Garowe ka dhacdo. Marxaladaha adag ee kusoo foolle qarannimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda iyo horusocodkeeda iyo isbedelada gobolka dhacayaba ee u noqoto qodobo muhiim u ah. Waxaan rajaynayaa gogoshaasi inay noqoto mid miro dhasha. Waxaan u rajaynayaa fuudda iyagoo nabad qaba hadda ku tegey Garowe uga noqda in iyagoo nabad qaban ay kusoo noqdaan, ay ka soo baxdo qodobo masiirka iyo dalka iyo dadkaba dan u ah. Haddaan reer Puntland nahay iyo anuu ku hadlayo magaca dowladdabana, insha Allah waxaan u diyaar garoobeynaa qabashada gogoshaas oo aan u rajaynayno guul, oo aan u rajaynayno inay noqoto qodobo muhiim u ah dalka iyo horusocodkiisa. Waa mahadsantihiin.
Wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka daafurtay mashruuca isku xirka dhijitaalka ah ee Bariga Afrika. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahintan inoo haya.
Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ka daahfurtay mashruuca isku xirka dhijitaalka ee gobolka Bariga Afrika. Munaasabadda lagu daahfurayey mashruucan ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimayaal, xildhibaano, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiirada isgaarsiinta dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Mashruucan ayaana ah mid lagu badinayo xargaha internetka ee dalka soo gala iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeeg internet oo ku filan, shuruucda dhanka ITC-da in kor loo qaado iyo isku xirka fiber optic-ga Soomaaliya, maadaama dalka uu ka soo kabanayo burburkii gaaray. Cabdicasiis Shire oo ah madaxa mashruucan oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in hirgelinta mashruucan ay gelin doonaan waqti badan, kadib hirgelintiisa ay ummadda Soomaaliyeed baahiyo badan oo ay qabeen in ay xalismi doonto.
Mashruucan ka kooban yahay afar components. Waxaan dabcan u turjunay tuducyo. Kan u horeeya waxaa weeye maaragtay connectivity-ga oo maaragtay qeyb weyn component one ay ku jiraan qorshayaal badan oo mashruuc ah. Kan ku xiga waxaa weeye data iyo xogaha, componentiga labaad. Midka saddexaadna waa online connectivity development, iyo kan afraad oo ah qeybta maamulidda mashruuca oo ah PIU-da, project implementation unitka aniga aan hago.
Qaybta operationska iyo waxaas ku saabsan iyo shaqada iyo mashruuca si uu u soconayo. Marka afartaa component oo muhiimka ayuu mashruucu uu ka kooban yahay.
Wasiirka isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ku hadlayey afka wasiirada maamul goboleedyada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Axmed Cusmaan Diiri ayaa sheegay in horumarka dalka ay si weyn ugu qayb qaateen shirkadaha aan dowliga ahayn, iyagoo sheegay in xilli adag ay dadka Soomaaliyeed u soo adeegeen, maantana ay farxad u tahay heerka dalka uu marayo.
Mashruucani wuxuu xoogga saarayaa adeega internetka waddanka in kor loo qaado, iyadoo marka koowaad xadhkaha fiber optica lagu baahinayo dhul baaxaddiisu ay tahay 4600 oo kilomitr oo waddanka Soomaaliya, oo inta badan u badan dhulka ka baxsan magaalooyinka waaweyn, iskuna xidhaya gobollada waqooyi iyo koonfurba dhammaan. Arrinta kale oo mashruucan xoogga saaraya waxa weeye in dhanka shuruucda waddanka ee la xidhiidha ICT-ga kor loo qaado, oo shuruucdaasi waxay keenaysaa, legal frameworkskaasi waxay keenayaan in si hufan looga faa'iidaysto tiknolojiyaddii waddanka.
Haddii sharikadaha isgaarsiinta aysan soo gaarsiin lahayn meesha hadda ay taagan tahay, mashruucan ma imaadeen. Waxa jacayl la inoo qabana ma aha ee waxaan haysano waayo oo baddii iyo sharikadahan meesha ay soo gaarsiiyeen. Waxaas waxaa loola baahan yahay marka inaan dhaqaalaysano oo aan dhowrano oo aan ku fara adagno, hadday ugu horeyso badda inaan difaacano. Intaas waxaan ku daraynaa qodobka ugu dambeeya oo nagala rabo oo annaga loola casuumay, oo ah doorka aan ku leenahay hirgelinta mashruucan. Waxaan ballan qaadaynaa inta tabar ayna gaarsiiso inaan ka qayb qaadano sidii uu ku fuli lahaa mashruucan oo aan garab istaagno haddii Ilaah yiraah.
Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa tilmaamay in mashruucan uu ballaaran yahay, mid waqti badan la sugayna uu yahay. Waxay tilmaameen in dalka dhinacyo badan uu ka horumaray kadib hirgelinta mashruucanna wax badan uu isbedeli doono dhanka isgaarsiinta.
Mashruucan hadda la launch gareeyey, insha Allah dhaqsuu bilaaban doonaa. Wuxuuna leeyahay phases buu leeyahay kala duwan. Phaseka koowaad wuxuu ahaa in laga soo shaqeeyo implementationkiisa ayuu ahaa. Ka labaad la geli doona waxa weeye la dhaqan geliyo. Dhaqangelintu waxay ka bilaaban doontaa wax la yidhahdo PPP, triple P wax la yidhaahdo tusaale ahaan, oo waxaan rabnaa inaan shirkadahan aan dhiirigelino lana wadaagno inuusan jiraynin keebalo kale ee keebalada waddanka yaalla la process garayn doono. Wuxuu noqon doonaa shirkadaha isgaarsiinta ee gaarka loo leeyahay ee private-ka ah iyo dowladdu inay ku shuraakoobaan cableka. Kuwa kale yaallana waa shaqaynayaan. Waxaan lagu wada habeyn doonaa waxa weeye shuruucda waddanka yaalla.
Sidaa daraaddeed dowladdana waajib baa ka saaran in internetka iyo isgaadhsiintu ay noqoto wax qof kasta oo Soomaaliya access u leeyahay. Adeegyada dowladda laga rabo bay ka mid tahay. Marka taas iyadoo laga duulayo in dowladdu ay la timaado iyadoo adeegsanaysa hanaanka wasiirku inoo sharxay ee ah triple B-ga, in maalgelin dhankaasa la sameeyo si loogu fududeeyo shirkadaha isgaadhsiintu inay si fudud adeegaas u gaadhsiin karaan oo la iskaashado iyadoo la iskaashanayo private sectorka ayaa ujeeddada guud tahay. Dhanka kale, mashruucani runtii wuxuu ka mid yahay mashaariic dhowr ah.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaas waxa uu ka daafuray kalfadhiga sagaalaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxaa warkan magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaha halkaas inooga soo warrama Farxaan Axmed Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Nuur Gacal ayaa si wadajir ah u furay kalfadhiga sagaalaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo munaasabada daafurka ah ka hadlay ayaa si faahfaahsan wuxuu uga warbaxshay waxyaabihii u qabsoomay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug inta ay shaqaynayeen, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaankuba ay gaareen guulo wax ku ool ah.
Sharci dejinta iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda waxa uu gaaray guulo waaweyn muddadii uu jiray ee 4ta sano ahayd.
Goluhu waxa uu horseed ka ahaa la dagaalanka khawaarijta, iyada oo ay ka shahiideen qaar ka mida xubnihiisa, qaarna ay ku dhaawacmeen. Goluhu waxa uu kaalin mugle ka qaatay, wuxuu kaalin mugle ka soo qaatay gurmadkii abaaraha iyo daadadkii saameeyey deegaanada Galmudug. Goluhu waxa uu qayb weyn ka soo qaatay dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo dhismaha golayaasha deegaanka Galmudug iyo daadejinta maamulka dawliga ee.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhankiisa khudbad ka jeediyey madasha ayaa golaha uga mahad celiyey waxqabadkii ballaarnaa ee u qabsoomay kalfadhiyadii lasoo dhaafay iyo sidoo kale isla xisaabtankii joogtada ahaa.
Waxaan ognahay baarlamaankani dowrkii weynaa ee uu ka soo qaatay shuruucda baahida badan loo qabay, aadka u badan, ee ay ku shaqaynayeen ama ku shaqaynahaayeen hay-adaha dowladda Galmudug, taasoo ah saldhigga iyo salka dowladnimadu ku taagan tahay, oo ay dhammaan inta turxaan bixiyeen meel mariyeen. Aad iyo aad baan baarlamaankeena sharafta leh odana guddoomiye ugu ammaanaynaa. Sidoo kale dhammaan howlihii dalka ka socday gacantii baarlamaanku ka geystay, hadday ahayd dib u dhiska dalka, doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo degmooyinka iyo matalaadooda, dagaalka lagula jira khawaarijta iyo ka xoreynta dalka argagixisada, oo qaar aan ognahay xildhibaanada ka mid ihi inay ku shahiideen. Aan rabnaa halkaa inaan uga tacsiyeyno, idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadoodii ha u aqbalo. Baarlamaankii ugu shaqada badnaa, ugu adkaa ee ka soo gudbiyey Galmudug marxalado badan iyo xaalado badan ay soo martay ayaa tihiin.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Shacab careysan ayaa waxaa banaanbax ballaaran ay ka dhigeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona idin u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee maamulka Koonfur Galbeed kana hadlay dhulboob ka socda magaaladaasi. Aweys Cusmaan Baxar ayaa warkan inooga soo diray degmada Baraawe.
Sababka laki gadaaya fadaayaan dhul hidda masalgada kulli ikasaayan ha maylay gadaay dhul.
Qaar ka mid ah shacabka degan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kulan ay maanta isugu soo baxeen goob fagaaro ah waxa ay kaga soo horjeesteen taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay saldhigga booliska degmada Baraawe iyo dhulboob ay sheegeen inuu ka socdo magaalada Baraawe. Shacabkan isugu soo baxay goob fagaaro ah ayaa isugu jiray odayaal, habeen iyo dhalinyaro, waxayna cambaareeyeen dhulboob ay sheegeen inuu Baraawe ka socdo iyo magacaabista taliyaha cusub ee saldhigga degmada Baraawe. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan maamulka Koonfur Galbeed inay wax ka qabtaan cabashadooda.
Baraawe isku leeta sababka laki gadaaya fadaayaan dhul hidda masalgada kulli ikasaayan ha maylay gadaay dhul ha salgad ma isin leteen sababka laki gadaaya fadaayaan nakii oo dhulkii ka gadaaya fadaaya.
Dhuuqabateena lagu hayaa, gumeysaa nalagu hayaa. Anigana ma yeelina gumeysi. Baydhowna ma joogni, Baraawaan ku dhalin, meeshii deegaankeena waaye. Taliyahana khaldaana waxaa lagu bedelay iribdaro. Niminkaas dhulkaas soo xirxir, haddii kale beddelaa tahay dhiiggeena iyo dhacaankeena inaan u daadano diyaar baa u nahay. Wixii meesha ka dhacan Lafta Gareena uu mas-uul ah.
Taliyahaasi waxaa lagu bedelay musuq maasuqaa lagu bedelay, waxaa lagu bedelay shicibkan buurinaya soo qaba xerxer, sharci aan ku soo xira ma hayo yiri taliyaha. Adna ma joogaysaa la yidhi. Dad yaroo aadaqaato ah iyo ma garataa iyo dad oo ma garataa oo dhulyowga oo shan gamaas inuu booba rabay.
Dhulkii oo Baraawo oo shan gamaas dal iyo dibid oo la iskala fiirsideed oo hadunta ahaay, rag baas tashadeen oo soo siyaasadeeyeen dan guud inaan la qaaday maantan iska rahan wali oo macnaha oo tunno ahaayo oo awel tunno kala jabka joogaay iyo intay ku baxsanaayta dhulka maylka tashado ina dan guud laku weelo oo la siyaasadeey, hadhow boos boos ahaan la kala jardo la kala gadada.
Raali kama ihin ilmaheyni, aabbiyaasha, abooyaasha dhulkii oo usoo halgami jireen oo Talyaani, Ingiriiskii. Aniga had meeshan oo dhahaankayn ku baxay, Hadda ninka rabtiin mab yeelen, mana yeeli doon. Laf garano, laf garano, wax aad yeel karan waa ka yeel lama dhaho. Ma fahante? Ha isdabaaleen.
Dadka hantidooda iyo dhulkooda la boobaa nahay oo qori caaradiis lagu boobo oo awood loo sheegday goofihii annaga aan lahayna oo annaga abjir weel jira awowyaageenna aabbaheena aan ka soo dhaxnaa la boobay, ragaa boobay oo hub wataan.
Shaci baan nahay, haddana rabshi ma rabno, waana hadda waxii oo hadda kureedahan bilaawayn haddii Ilaahayna am dhaho. Dadki kaan dad oo qarsoonay ma aha, dad oo alxamdulilaahi banka joogu dalkin uun isku lenna rahweynna walma koo ka jiro hortii ma lahayn, hadda masalahano intii inta uun kubanno baydhow seenno walmasku qobsi karno, waanana hortii ahayd haddana ed.
Dadkii dibadaha jira dad hool leh etan Ilaahay noo oo gabrad iskiisii ku hadala intaaseeda al iskiiga qobado war misnagad kaas nin oo labood iska dhiga, nin dad soo hubaysa nagada dadkan odayaashan horta ridiitiyo mani anfahayan wal qobadaye mal tan iyo tii 2000 oo sokor la igadmay reerka kiyo bacdii jiidadan dhimata noolaata nan ko war qobmal.
Ismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Baraawe.
Guddoomiyaha hay'adda maarinta musiibooyinka qaranka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey shir maanta uu ka furay magaalada Muqdisho, kaas oo lagu xoojinayo howlaha gargaarka iyo bini'aadanimada ee sanadkan 2024. Maxamuud Macalin Cabdulla, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka, ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan iyo waxtarka uu leeyahay Soomaaliya.
Waxaa hoos u dhacay dalabkan. Kii hore wuxuu ahaa 2 bilyan iyo 600, meesha uu halkan ka yahay 1 bilyan iyo 600. Waxaad dareemi kartiin hoos u dhac weyn oo 1 bilyan ayaa ku jiro. Macnaheedu ma ahan in ay Soomaaliya xaaladeedu kasii fiicnaanayso, waa kasii fiicnaanaysaa Ilahay idinkiis, laakiin xaaladdii waan ku jirnaa. Laakiin waxaa meesha ka muuqato in Soomaaliya laga daalay. Waxay marka meeshaasi na tusaysaa, haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, inaan annagu isku tashanno, inaan dadkayna kaalmayno. Dabcan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa adduunyada noo soo gurmanaysa mar kasta oo xaalad kasta nala fiirinayso. Waad ogtihiin oo Soomaaliya waxay soo martay abaar ba'an oo macluul qadka loo koray. Haddii aysan noo soo gurma lahaynin, adduunyaduna ay dhibaato weyn dhici laheeday oo Ilaahay uu naga badbaadiyey. Waxaan la daalaa dhacaynaa xaalad ay cimiladu sababtay.
Waxagaa khiyaartana daawanaysa guud ahaana warka habeen ee telefishinka Universal caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya, anigoo Maxamed Cabdillahi idinla socodsiinayey, Cabdifataax Maya ayaa farsameynayay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.